Idin siinaya marka xogta caawa taagan iyo waxa magaranaysaay, what's going on, maxaa ka socda Oog, maxaa ka socda Oog, waxaa ka socda anu caawa idiin sheegayaa. Mar dhaweyto 2 saacadood ka hor ayaa ninkii Nuux Baasta ah wuxuu soo diray niman sirdoon ah oo uu diray, magaranaysaa, niman sirdoona ilaa lix nin bay ahaayeen. Ina Kaahin laftiisu uu ku jiray nimankaas, sida warka aan ku hayo. Sirdoonkaasi laba ujeedo ayay horta leeyihin. Horta waxaad dee aan idiin sheegan hore idinku sheegay, meeshan Oog dagaal baa horta ka soo socda, saan hore u sheegay. Warbaahintana arrintaasi way ku jirtaa oo qof wal oo warbaahinta dee la socdaaba waa ka warhayaa. Waa nin dhifiq ay soo qabsa aw ma maqlaysaa?
Aawe, maxaa cusub?
Horta adu qabta mogtay ilaa caawa game baad ciyaaraysay, game si fiican baad caawa u ciyaartay. Maad iska daysa gameka habeenada qaar?
Oo yalla ciyaara.
Nin waxaan arkayay game goosgoosoo lasoo duubay macaawa talow adiga iyo kii muxuu ahaa hebel Candho iyo Ayub Kaarle iyo rag badan baan arkayay. Macaawa ahayd mise habeen horeyd?
Aawaanu shan jeer isxigta ka badina, shan.
Yaa ka badisay shanta jeer?
Waxaanu ka badinay Ayub Kaarla iyo miduu wato.
Yaa ma adiga yaa markaa badiyeyna? Yaa adiga kula ciyaarayay? Yaa adiga kula
Daaya Calis baan israacna.
Oo markaa labadii nin waa ka badayseen, shan jeer baa ka badayseen.
Ilaahay markaan ka baqo, wallaahi afar jeer xidhiidhaan ku cirnay. Markii hore mar iyo mar baanu isla galnay, markii dambe aanu haddana isku bilownay, saddex xidhiidhaan haddana dabada u gelin, afartaa jeer baanu ka badinay.
Oo markaa niyow, markaa adiga yaa adiga ma darawiishta idin ciyaaraysa mise Hawiye, xagga Hawiye wax ka imanayay?
Wallaahi inaadan aniga waxaaba ii ciyaaraya nin aanu maranaya inuu Isaaq yahay, inuu yahay horta nin Daarood buu ahaa, ciduu yahay ma garanayni, laakiin ninkii kale ii ciyaaraya waxaan maranaya inuu Hawiye ahaa, waayo Murursada waa qornaa, Murursada waxbaa qornaa.
Dee may fariska hadday macaa waa ku ciyaaraya. Adigu siyaasad kuma jirtid, soo ma?
Waa naloo ciyaarayo, si wacan baa nalagu ciyaaro. Wallaahi bilaahi kii maanta dhulkan jiiday, Ilaahay baan ku dhaartay, Ayub Kaarla timihiina way ku baxeen. 24-ka saacana Maraykan rayiis buu ku jiraa. Anigu waxaan garan waayay ma sida timaha loo jaraa la baraa, garan maayo waxa dulliga dulligu dhaco.
Ma timaha waxa saara ma taqaanaa qofku niyow? Horta ninkaas inkastoo nin iska fiican uu yahay, haddana dee timaha waxa saara qofku niyow werwerka badan baa saara, cuntooyinka harakooga la yidhaha baa saara. Waxa saara qofku hadduu iminka aad in yar aad guri la'aan noqoto ama homeless noqoto, timuhu way kugu baxayaan. Isaga uma jeedo, laakiin anigu ninkaa uma jeedo Ayub Kaarlo, laakiin timaha waxyaabaha saara waxaa ka mid ah qofku hadduu homeless noqdo, hadduu habeenkii digirta ama harakooga cuno, wallaahi xataa cidiyaha kugu baxay, cidiyaha maaragta, cidiyahaas xataa kugu baxay.
Hawiya digir yahay kolaan ka sugi, waa Hawiye.
Marka Hawiye waxay cunayaan cambuulay saqda dhexe cunayaan, digsi baa u saaran. Marka cidiyahan iyo timahan waxa saaraya kow waa cambuulada, labana waxa weeye
Aad cilaamisay ma dhicin, maxaa dhacay? Dagaalkii ma hayne, dagaalkaad nagu tiri waa dhacayaa meeyi?
Daawo horta gameka maad iga daysa, gameka horta iga
May, waa
caawo dad baa dakada ka fuushay. Aniga
Dagaalkii
anigu mataqaanaa habeen dambaan caadi kula ciyaaraya game caadiya somadka soo diyaar garow dadka la hadlaya moogti.
Waayahay, dagaalkii
Waayo aniga badanaa ma garanaysaa asxaabta dee waan la hadlaa, waxaan ku dhaca caawa game baan ciyaaraya, laakiin intaan san soo fadhiisto anoo barnaamij wada dee game kuma dul ciyaari kara moogti. Marka adun baa uu ku qaadi waayey, laakiin waxaan ku leeyahay nin tuumbaraac jooji baan leeyahay. Ma inaad de wallahi digirtuna way saartaa timaha, digirtu way saartaa. Haddaa wallahi imika rabtaan inaad bidaartu ay timihu idinka biibeen, digirta cuna. Hawiye wax kale, Hawiyaha wax bidaar le miyaad ku aragtay oo yaryihin? Hawiyaha dhowr qof baa bidaar kale, ma fahanti? Marka waa reeraha ma garanaysaa ee aan wax bidaara lahayn. Marka dhifoqow shan jeer baad caawa badasay, shan jeer, ma fahanti? Dee habeenkaasoo kale inaad sariirta inaad barkinta dheeraysato weyn shan jeer haddaad badisay, mise waxaad rabtaa dadka o dhan inaad ka badiso?
Dhinaca Daahir Calis baa laga ciyaarayay, marna dhinacayga.
Ya.
Marba dhinac baa laga ciyaarayay.
Yahay waxaan yaro ogaaday mataqaana iminka inagu markaan badanaa isla ciyaarayno labadeenna marmar maahaane badanaa dadku ma ciyaarayaan. Waxay isleeyihiin labadan nin maadaama xoogay ay isku siyaasad dhow yihiin. Iminka anigu qof kale haddaan soo qabsado si wanaagsan baan u karbaashaya, anuu maca dad ballamin.
Haye, waxaan ku weydiiyey dagaalkii aad cilaamisay ee aad nagu tiri Somaliland baad ku soo qaadaysaa, eegiina soo weeraraysay, wixii qubqa calaamee.
Waa horta niyow, horta caawa waanigan de barnaamijkan wadaaye, waanigan iminka dadka u sheegaye. Waxa weeye horta ninkii Muuse niyow wuxuu yaro dareemay baan sidhi hartigan iyo arrimahan Puntland ka socdo iyo Lacago badan baa Muuse uu soo dhiibay, soo moogid, oo xataa Puntland dhexdeeda nimankii maxaa hayday dee isaga seediyaasha u ahaa ee weliba team Frole inuu lacag ku furfuro, uu meeshii soo dhex galo oo uu magaranaysaay qadiyadii magaranaysaay Danay arrimihiisii ay soo dhex galaan, ay lacaga ku bixiyaan, oo nimankii mucaaradka ay dhahdaan Danay ku mucaaradka, anigu Danay baa imanka la safana, ay Danay yidhaahdaan meesha ninka magaranaysaay qasha lagu sameeyo oo ay idin soo dhex galeen. Horta nimanka inay soo dhex galeen, soo moogid, arrintan ma dareensantay, Dhifoqow?
Maxaa nagu sameeyeen oo furfur maxaana kala ku furfureen?
Dee waxa inaara jira, waxaa jira arrimo magaranaysa ama social, ma ka hadlaya arrimaha social media ee dadka is haysta maaha. Siyaasaddu arrimaha social media dadka is haysta maaha, laakiin waxaa jira dad lacagayow la siiyey oo magaranaysaay oo lacagayo weliba magaranaysa malaayiina lagu bixiyey oo Puntland jooga oo magaranaysaay la rabo macaa in SSC loo soo raro oo la dhahdo isqaqabsi, wax noocaasa, sheeko noocaasa. Wallahi arrintaasi way jirtaa. Weliba lacagtaas wallahi shan nin baa soo qaaday, been ku sheegi maaye. Waana arrintaan anigu caawa islahaa nimanka jamaahiirta iyo SSC aad uga digtoo tiraada warniyow meeshii dabac baa jire, dabacan jira waa inaad gufaysaan. Soo mad garan? Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa iminka nimankii Samaroon ciidankii wixii waa caawa ciidan baa iyagana usoo baxay. Waxaa jira lacagyo badan oo dad SSC jooga dhaqaale la rabo magaranaysaa in la siiyo oo magaranaysaa la yidhaahdo walba qaar Somaliland xaggan soo raaca, tiim ina Cabaasho kale. Horgalladu way soo badanayaan, horgallo badan baa dhaqaala niyo lasoo siiyey, ma fahanti? Marka waxaa la doonayaa wacyigelin weyn baa u baahantihin, weliba refreshuffling waxaa u baahantihin, reshuffling weyn baa u baahantihin inaad magaranaysaa sidii hore iyo si ka dara aad noqotaan. Soo ma garan? Dagaalkan iminkana wuxuu focuska uu saarayaa waa dabacaa ka dhex jira SSC, ama la leeyahay Danay baa hub la baxay, ama bahad maxay ahayd, bahadir miyuu ahaa talo, mise badhul bahantu ah, wax noocaasa ciidamadaasoo la baxay. Puntland baa
Dhulka uu la baxay xaguu laadi?
Madanay Danay madaxtooyadu geystay soo ma, oo badhul bahante isagu waxaan filaya inuu yahay badhul bahante, badhul bahantaan filaya inuu yahay badhul bahante. Marka waxa weeye new siyaasaddii geesku aad bay isu bedeshay. Waxaa la moodaa markaa in ma garanaysaa shirkan Buuhoodle laftooda niman heegaa baa loo soo diray. Shirarkan Buuhoodle laftiisa waa inaad aad iskaga taxadirtaan ee uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu joogo. Marka waxa weeye new xaaladdu de waa adag tahay. Qodobadaasaan caawa rabay inaan ka hadlo iyo qodobo kale. Marka intaasaan kaa update garaynaya.
May, waxaas ma dhacayaan saaxiib. Annagana nama kala furfuri karo saaxiib. Cidina Harti iskuma diri karto saaxiib. Puntland cidima dhex geli karto saaxiib. Khaatumada cidima soo dhex karto. Horkal dambena naga baxayaan ma jiro. Kii horkal aan odhan halkaasaan xabad kala dhacayna halkaa.
Horta niyow dhegeyso, horta siyaasaddu iminka adigu saas way fiicnaan lahayd aad iminka ka hadlaysaa, laakiin siyaasaddu badanaa saa uma shaqayso oo iminka SSC iyadoo danteeda siyaasiga ay eegeysaa, Soomaaliya la xidhatay, Xasan Sheekh baa magaranaysa, dowladda federaalka ayay isku xidhan yihiin, dantooda halkaasay waxyaaba badan bay ka dhex arkeen. Marka laynkii waxaa lasoo raacay Puntland baa lasoo raacay, ma fahanti? Puntland lafteedii baa la dhex galay. Marka xaaladdu niyow markan horta idinkii Puntland la isku kindhufto ma?
Puntland inay kala furfuranto annagaaba yeelaynba. Hadday waalan yihiin annagaa qabanayno miyir qabna.
Deme iminka Puntland marnaba iyaga ma garanaysaa ina priority-ga prioritize-ka aad siisaan ayay noqonaysaa oo de iyaga ma garanaysaa siyaasadda de maadaama idinkuna maamul goboleed aad tihiin madax bannaan oo la aqoonsaday, inaad counterparties ku noqotaan oo Puntlandna la shaqaysaan, Xasanna wixii dee xaqa u leedahay ka qaadataan ayaa horta aad u fiican. Soo mad garan? Waayo siyaasadda Puntland mar walba ma garanaysaa ay dowladda federaalku geeska gelinaysaa moogta oo Khaatumay soo dhaweysanaysaa, aad baa laidin soo dhaweynaya. Marka soo dhaweynta laidin soo dhaweynaya maaha ma garanaysaa jacayl idinka laydin qaba maaha, ee waa isku dhufasho, political game baa la ciyaaraya. Marka arrimahan raba inaan falaqeeyo caawa arrimahaas waxa dee arrimo badan way jiraan, Dhifaqo, waanad ogeyn baa filaya.
Waayo, falanqee, falanqee, sii falanqee.
Salaamaya. Waay barnaamijkeena gelaynaa, barnaamijkan gelaya. Marka waxa weeye waxaan haddaba idiin sheegayaa, barnaamijka ku bilaabayaa ninkii Nuux Baasta ahaa niman sirdoonoo caawa soo diray, niman sirdoon SSC caawa fariin baan iyagana halkan ka siin doonaa. Barnaamijku xoogay markuu socdo kadib ayaan talooyinna waan siin doonaa, sirdoonno ku dhex jirana waan sheegi doonaa.
Iyo magaranaysaa shirqoollo la adeegsanayo. Macnaha markaan warkan soo fuli aan soo warinayo, wallaahi waxaan ka helay resource lagu kalsoon yahay, very very reliable resource aan soo xuuraamay oon soo ogaaday wey. Soo mad garan? Anigu meesha iskama soo fadhiisto, lifekana ma jeceli iyo inaan life habeen walba soo galo dadka u sheekay ma jeceli, laakiin wixii magaranaysaa full information ah ee magaranaysaa xasaasi ee jira waniba dadkan maxaa aan u kaadiye inaan soo qabsanay u yara kaadiye. Please, please, wait a minute. Wixii magaranaysaa jira horta aan ku horreeya. Markaa Samaroon waxaan ku beesha Samaroon baan ku horreynaya. Horta beeshii Samaroon waan u hambalyeynayaa. Ciidan baa magaranaysaa loo tababaray. Ciidanka loo tababaray waxa weeye waa markii koowaad ee ciidan gaadhaya 300 oo ciidana. Fadlan dadkan soo qabsanayo hay soo qabsanna, please and please. Meesha anugu dawris uma soo gelin, hay soo qabsanna. Barnaamij baan ku jira ayaan daaqada laga soo qabsanay. Ninkaa dhifiq oo awogay waan soo dhaweynaya isaga, laakiin u kaadiya intiina kale, please and please, u kaadiya. Nimanka Samaroon shaashadana hala garaaco si wanaagsan. Horta ma lay maqlaya? Si wanaagsan ma lay maqlaya? Aniga haya dhaha dee waa lay qasayaa. Maxaa qaskan muxuu yihi? Marka waxaan idiin sheegaya nimankii Samaroon barnaamijka waan bilaabaya, iminkaan bilaabaya oo ku soo celinaya barnaamijka, dadkan ka daba geenaya. Horta saddex qodob baan caawa ka hadlaya, saddex qodob oon qodob afraad lahayn baan ka hadlaya. Hadalkana waan qodobaynaya, in points baan u hadlaya, in points baan u hadlaya. Dhow arrimaha doorashada iyo waxaan dirta iyo waxaan iga daaya, please and please. Anigu waxaa ma raba inaan ka hadlo gebiga doorashada dirta. Waxaa wadata Heegaa wadata, soo mad garan? Wallaahi bilaahi tallaahi Muuse Biixi baa fangaraynaya dirta, waxaan fanaaniintan barnaamijyadan oo dhan. Markaa please and please, haddaad mucaarad tahay halkaa bannaanka aan ka marno doorasho iyo sheeke iyo waxaas. Waanaad arkaysaaba de nimankii oo dhanba Heegaaba wadataba de waad arkaysaan, soo ma? Nimanka doorashada bal cidda wadata ma eegteen? Nin walba sawirkiisa Heegaa sidata. Annagii Heegana siyaasadda layskama magaranaysaa. Waxaan isku nahay cat and magaranaysaa rat baan isku nahay, bisadii jiir baan isku nahay. Anigu meel ay Heega ku jirto weligay ma soo gelin. Aniga siyaasadaydu waa cadday. Heega inaan la dagaalamo, magaranaysaa, siran waa calaaniya aan ugula dagaalamo ayaan baraha bulshada u joogaa. Laakiin ninay Heega wadwadato, ama Garxaj ha ahaado ama Cidagala ahaado ama magaranaysaa habeen ciddu doona ahaado, jidris ciddu doona ka ahaado, qof aad haddaad aragto Heega ay wadwadato ay leedahay hebel baan doorana, hebel baan doorananaa, fiihi shay waxbaa ku dhex jira. Dhalinyartan baraha bulshada joogay aad meelahan ku arkaysaana waa niman fragile baa la dhahdaa. Waa niman la bedeli karo, nin baa ahanina gob maaha. Waa dad magaranaysaa si walba habeen walba si ah. Aniga hal magaranaysaa phenomena baa liigu soo hagaagaa. Anigu siyaasadaydu isma bedesho, siyaasadaydu aniga isma bedesho. Hadday aragtaan anigoo Heega daba orordayo, magaranaysaa afkaarta Heega toos u qaatay ama mucaaradnimadii ka tegey, markaas waxaad oran doontaa ninkan Mawlid waa nin dee dabaylo magara dabayl xaagaan. Marka anigu afkaartaydu ma bedesho weligay. Meeshan qabsado iyo siyaasadan aaminsanahay, iyadoo wax weyn ka qaldamaan maahane oo 190% wixii daan qofkaa ku raacay uu isbedelo maahane, anuu isma bedelo sidayda, soo ma garan? Marka waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashada iyo waxaas Heegaa wadata, arrimaha Heega wadatana inagu kuma jirno. Arrintaa marka halkaa inaga dhig, hadhow baan qodob ka odhan doona way. Marka waxaan idiin sheegaya ciidamadii Samaroon. Horta Samaroon ciidan baa magaranaysaa loo tababaray, 400 oo ciidana beeshii Samaroon loo tababaray. Waana markii koowaad ee taariikhda la training la siiyey oo lasoo saaray well training army force, ciidamo tababaran oo beesha Samaroona. Waa markii koowaad ee magaranaysaay loo soo saaray weyn. Hambalyaan leenay, waan hambalyaynaya in caawa Samaroon 400 oo ciidana magaranaysa loo tababaray, la hubeeyey. Insha Allahna ay magaranaysaay deegaanka gobolka Awdal dhammaantii ay soo geli doonaan insha Allah wiigaga soo socda. Qodobkaas horta halkaasaan dhigaya way. Arrintan oo ka taagan iyo sirdoonka caawa laga ka baxay magaalada Hargeysa ee uu Nuux Baasto saaray, ujeedka ay u baxayaan baan idiin sheegaya. Horta waxaad xooga yaro dareemaysaan siyaasaddii magaranaysaay ama Puntland ama SSC markan waxay ku yara jira fragile baa ku jira, fragile, there is a fragile baa yara jira. Waxaad yara moodaa xoogay dabac baa laga faaidaysanaya. Waxaa nimankan oogeeyeyna waa la garanaya, waa la ogyahay oo dee politically inagu waan ka warhaynaa. Ama danay magaranaysaa ha idhaahdo aniga mar haddii halgankan dee SSC lasoo galay, aniga magaranaysaa dee Puntland iyo SSC mataana ha noqdaan, ha wada shaqeeyaan, dowladda federaalka ayaan anigu dee cadow la ahaye. The enemy of your enemy is your friend. Siyaasaddu waxay u shaqaysaa laba dhinac bay u shaqaysaa siyaasaddu. Qofka asku afkaarta tihiin Cidduu cadowga leeyahay, adiguna waa inaad cadow la noqotaa. Siyaasad noocaas way jirta, taas political way ku jirtaa. Matalan, anigu xukuumad baanay, maamul goboleed baanahay, labadeenu saaxiib bayna, friendship bay nahay, oo siyaasad baa inaga aad inoo nooga dhexaysa, dad iyo abtirsiin, wax badan baa inaga dhexeeya. Anigu cidda aan necebahay, adiguna waad ku qasbantay. It's a command, waa amar, it's a command. Ciddaan siyaasad ahaan isku haysano, haddaad maca masaalix ka dhamaysanayso, inta qadarkaaga un ka dhamayso, laakiin ha isu wada dhiibin oo politically, ma garanaysaa, integration ha samaynin. Ma fahamti? Waayo qofkan adigu aad siyaasad ahaan isku haysataan, qofkan aad saaxiibka, magaranaysa, aad tihiin, waad ku waayi kartaa ama xoogay wuxuu u arki karaa inaad, magaranaysa, opportunist tahay ood fursad adigu raadinayso. Opportunist waxaa dhahdaa qofka fursadda badana raadiya ee siyaasadda fursadda ka raadiya. Waxa weeye markaa og markaa ninkii Nuux Baasta ahaa, shan ciidanka sirdoonkaa iyo kii muxuu ahaa Ina Kaahin, oo isagu de Ina Kaahin waa nin runtii aan awood badan lahayn, power ma laha, waa nin, magaranaysa, madaxtooyada iska jooga, mushaharkiisu wax yaroo mushahar u qaata sandareera ah, awood badan ma laha, dad ma shaqaalaysiiyo. Waa bronon, waa qof magacuyaala, kursigan uu ku fadhiya xataa reerkan 4K ah waa ku dulman yihin, waxba uguma filna. Oo waatan dee dhulkoodii la boobayo, oo Muuse wuxuu kaga xishoon lahaa beertii, beerta uu haysto Muuse ilme Cismaan Dacas, Ina Kaahin reerkiisa weyn, laftiisa hoose weyn, beerta Muuse uu liinta ka soo guro ee magarasa cambaha ka soo guro, beertaasi waa beerta Maxamed Kaahin in adeerkii uu haysto weyn. Marka waxa weeye Maxamed Kaahin ninka la leeyahay waa salmadoorshe, habeenba dhinac baa loo kaxeeya. Marka caawa Oog baa la geeyey, shan noo sirdoona la socda. Ujeedka, magaranaysaa, halkaa laga leeyahay waa saan idiin sheegay, dabac baa yara jira, magaranaysaa, xaggii siyaasadda, magaranaysaa, ama Khaatumo ama magara, weliba xagga Puntland ayaa aad loo dhexgalay. Puntland baa weliba aad loo dhexgalay, waa lagu dhex jiraa, dhaqaalaa lagu bixinayaa. Waxaa kaloo lagu bixinayaa in iyaga laftooda la isku diro, oo nimankii mucaaradka ahaa ee Aranjan ama Faroole team uu Muuse adeegsanayo, uu leeyahay nimankaa iga jeediyo oo xaggaa dagaal ka rid. Hadduu dagaal xaggaa laga ridana, believe me or not, waa idiin sheegay, SSC anigu afkaartooda waa taageersanay, Khaatumana waa taageersanay. In case haddii Puntland dagaal laga rido, haddii dagaal laga rido oo Muuse qorshayaasha uu wado iyo nimanka kale ee Aranjan iyo niman badan oo siyaasiyiin ah oo G21 ah oo dee la garanayo oo magaranaysa, weliba sawiradooda dee meelo badan baa lagu arkayay, Twitter spaceka waad arkayseen, sawiro badan baa caawa arkayseen, soo ma garan? Meelo badan baa dee wax ka jira. Haddii markaasaa loo dhex galo Puntland, ciidamada ka jooga ee Puntland ee jooga waxa weeye waxaa laga yaabaa inay hanqal taagan xaggaas. Anigu SSC way isdifaaci karaan, magaranaysa, iyagoon cid kale la socon, laakiin politicalku, magaranaysa, qaabkay waxaa lagu shaqeeyaa moral baa lagu shaqeeyaa. Waxa moralka la dhaabaa ayaa dagaalka barka ah. Qofku moralka, haddii imika adigoo ciidan badan kula joogaan uu shan qof ay baxaan, shan guuto ay baxaan, ama hal guuto qura ay baxaan, ama, magaranaysa, ay baxaan 23 qof ay baxaan, waxa weeye disappointed baad noqonaysaa. Sababta wax kale maaha, macnaha waxaa laga yaabaa adigu inaad dagaalami karto, meeshii sii joogi kartood, howlo badan samayn karto, laakiin mar walba negligence ama, magaranaysaa, waxaad noqonaysaa qof at least shucuurtiisa iyo moralkiisa xoogay aanu, magaranaysaa, sidii uu horaa uu ahaan jiray ama markii hore uu dagaalamayay inaadan u dagaalamayn baa laga yaabaa. Waayo moralku waxa weeye is a part of the, magaranaysaa, battle, waa qeyb ka mid a dagaalka, is a part, waa qeyb ka mid ah morality iyo, magaranaysaa, kacdoonka, revolutionka. Iminka markay dadku kacaan, maxaa, magaranaysaa, SSC lagu xoreeyey? Kacdoon shacab baa, the power of the people. Dadku ma qoryihiisiteen? Waa maya, shacab bay ahay. They are marka the power of people iyo, magaranaysaa, ay siyaasaddu. Marka iminka waxaa negligence laga arkayaa in ninkii Danay Badhul Baantay uu leeyahay ciidanka waa ka baxay meeshii, oo magaranaysaa uu isagu halkan leeyahay Xasan Sheekh maadaama siyaasiyan dee SSC xiriir fiican la yeelatay, anigana de waxa weeye dantaydaan eegay intaas noocaasa. Marka waxa weeye waxaan markaa idiin sheegaya, fariintaan idiin diray waxa weeye waa laydinku dhex jiraa, believe me or not, waa laydinku dhex jiraa siyaasiyan. Meeshii hore aad taagnaydeen kusoo noqda, ku soo noqda, oo ma garanaysaa, siyaasadiinu ha noqoto siyaasad ka ballaadhan tan Soomaaliya taalla.
Ballaaran, ma garanaysaay, arrimaha, ma garanaysaay, dowladnimada xaqa u leedihiin ee Khaatumo la aqoonsado, in, ma garanaysaay, ay dowladda federaalka xiriir la samayso. Laakiin 50-50 weligaa laisma wada dhiibo. Siyaasadda baashiis dhiibka maaragt, 50%, ma garanaysaa, 50% ayaa, ma garanaysaay, la raacaa xaggaas, xaggana 50%. Si aan haddii dee don't put your eggs only one sack. Beedkaaga waxaa la yidhaha, ma taqaannaa, phenomenagaas waa siyaasadda lagu dhigtaa. Beedkaaga sallad quraha ku wada ridin ayaan leeyahay reer Khaatumo, waayo beedkaaga haddaad hal sallada ku rido, dhammaantood way wada jashabayaan, soo ma garan? Qofkii kale, ma garanaysaa, sallad haddii laakiin laba salladood aad u kala qaybso, if you divide, ma garanaysaa, you have to control risky control. Khatarta waa inaad, ma garanaysaa, controlsha loo baahan yahay. Khatarta beedka you have to, waa inaad risky controlled, waa in khatarta la controlo oo beedka la kala qaybiyo oo, magaranaysa, xaggaasna ay wax kaa jiraan, xaggana aad lug kula jirto, xaggana aad lug kula jirto. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Marka waxa weeye, Muuse waxaanu, ma garanaysaa, og iminka sirdoonka ugu soo dirayo, waxaan, ma garanaysaa, dagaalka loo soo wado. Dagaalku weli in fact ma dhicin oo dagaal iminka dhacay oon leeyahay dagaal baa dhacay ma jirto, laakiin abaabul baa la sameeyey, wax badan baa la sameeyey, logistics baa la sameeyey. Wuxuun baa markaa aad leeyahay horta idinka midnimadiinni hore halkii ahaydeen ku soo celiya, halkeeda ku soo celiya. Arrinta Puntlandna waxaan leeyahay, Puntlandna dee Siciid Deni laftiisa siyaasadiisan, magaranaysa, waa inuu flexible noqdaa isaga laftiisu. Nin, magaranaysa, flexible oo flexible waxaa dhahdaa qofka kolba dhinac, magaranaysa, isu dhigi kara oo dee cid walba la jaan qaadi kara. Siyaasadduna flexibility way u baahantay, laakiin meel baan istaagayaa oo aniga hal la dhegeysto, Xasan Sheekh yaan la dhegeysanin, oo waxaa, ma garanaysaa, sidii labada maamul oo kale la isku garaacayo. Xasanna waa tuug tuug dhalay, inkastoo dee SSC uu aqoonsan yahay oo taasna ay xaq u leeyihiin, laakiin siyaasiyan isagu badanaa bargaining buu samaynaya. Waxa weeye wuxuu samaynaya competition buu samaynaya. Xaggan buu yeedhan SSC buu leeshiinaya, qoladan kale uu geeska gelinaya. Qoladan kale markaa hadduu daaqada ka saaro oo uu la dagaalamo oo uu burburiyo Puntland, waxaa ogaataan waa dibigii casaa iyo dibigii caddaa iyo dibigii, magarasa, madoobaa siyaasiya noqonaysa. Marka niyow, qodobka horta ah in la soo dhex galay oo lagu dhex jiro oo shirka xataa Buuhoodle laftiisa lagu dhex jiro, mee qodobka Boorama waanu imanaya, waanu imanaya. Wait a minute. Warbixin fiican baad ka siinaya xagga Boorama, ciidamada la tababaray iyo arrinta Saylac iyo arrintaasaan xoog idinka siin doona, iyo Abiy Axmed iyo warkiisa waan siin doonaa. Qodobka labadan ka dhigi doonaa oo ku soo noqonaya. Marka wuxuu weeye Og meel walba ciidankii waa laga keenay. Ciidanka meel aan laga keenin ma jirto. Markan mar waxa weeye markaa isaga laftiisu mucaaradkan waanu sheegay ninkaa Muuse ee sugaysaan caawa wada arkaysaan odaygii xumaaya Cali Guray oo lahaa Gabiley baaba dalka laga xoreeyeyo walba saaso, dadka kale waxba maaha. Haddaba ninkii Cali Gureye idinku afaanin jirteen, niman badanoo, ma garanaysaa, ayaa odhan jira Cali Guri waa xaqudirar. Waxaa ogaataan Cali Gure inuu caadifi yahay, qabyaaladayste ah, oo kolba, ma garanaysaa, meesha ay baashu ka xidhato ayuu nagala xidhaa. Laakiin waa arkaysaan caawa wuxuu ka hadlayay baraha bulshada, wuxuu soo dhigay Gabiley baa dalka laga xoreeyo, 4 bilood baan dagaalamayno, cid inta kale, ma garanaysaa, maahaba dad, magaranaysa, Somalilandra ama waa dad faqish, wax noocaas u lahaa. Waa maqlayseen, Cali Guri baa saa lahaa. Markaan leeyahay war qofkan haddaba ordina, qofkan caadifiga ah ee, ma garanaysaa, siyaasadda kolba habeen walba siyaasad inoo matalaya haddaba gelina macaaradow, waa nin wanaagsan, ma garanaysaa, xisbiga Wadani ha macsuumaan, UCID ha macsuumaan, waxaasaa lahaa. Waxaana idiin sheegaya wax doorasho oo wallaahi dalkaa Muuse ka qabanaya inay jirin. Doorashadiina waa la laalay. Waxaanuu rabaa inuu meeshaa dagaalkaas iyo halkaa Oog uu, ma garanaysaa, 5ta sane soo socota, 5 years plan, 5 years plan, 5ta sane ee soo socota waxaa la rabaa, sorry, 5ta sane ee soo socota waxaa la rabaa in, ma garanaysaa, in adikaadi waa ku soo qaban doona ikaadi. 5ta sane soo socota waxaa la rabaa in halkaa la taagnaada la rabaa. Marka anigu waxaan caawa halkan kala hadlayaa mucaaradka: buur hubkeennii inoo soo qaada, buurteennii bay, ma garanaysaa, gelinaa. Buurtii baan u diraya ciidanka dhammaan. Qof wal oo maqlaya oo naas halkeed gaadha, dagaal aynu inagu marnaba ku jirnaa ma jirto. Guddideenu horey uga hadashay dagaalka SSC, dhulkoodii bay nimankaasu haystaan, maamul bay dhisteen. Waxaan anigu idiin sheegaya qofkii hal naaskeed gaadha ee beesha G ka tirsan Waa inuu buurtii aynoo soo markii hore horta buurta waan ku jirnaa. Imika dadka qaar baa u haysta in buurta laga baxay. Buurta wallahi kamaan bixin, laakiin there is a elements, waxaa jooga elements. Markaan leeyahay waa af siyaasi ah. Elements waxaa looga jeedaa ugxan baan ku daadinay buurta, ugxan baa taalla, ugxantiina way dilaacday, way joogaan. Macnaha dad ugxan baan ku daadsanay meesha, ciidan waa joogaan, laakiin waxaa iman doona buurta nimankii saraakiisha ee dee magaranaysa oo fureen hogaaminayey iyo jenaraaladii Cabdidheere, raggii waaweynaabaa iman doona iyo magaranaysa nimankiibaa buurta. Waxaanu leeyahay Muuse waxaan ballan idiin magaranaysa ballan qaadayaa oon idiin sheegayaa inuu doorashadii laalay oo uu yidhi dagaal baa oo ka socda oo dalkiibaa dee la kala goynayaa, dagaal baan gelaya. Waxaanu dadka ugu sheekeeyey madaxtooyada, dadkii ugu tegey shalaytaa loo tegey ninka war ma haysaan malaaya. War adeer, doorashadan waxaad sheegaysaa doorashadan dirtii waxaa nagala tag. War anigu dirma nihin adeer, doorasho dirna kama qayb gelayno. Waxaan heegaa wadata iska dhiganiyo miya waalinta horta miyaanan idiin sheegin doorashada dirta heegaa wadata iyo Muuse Bixi, ma fahamta, lacagna kusoo qaatay. Dadka qaarna hunguri bay ka raadinayeen. Naga daaya markaa inaad mahare wax naga daaya way. Marka waxaa idiin sheegaya wax doorasho horta la qabanaya ma jirto. Qofkii doorasho sugayow, doorasho 5 sano kadib yaa dhintay, yaa nool, yaa magaranaysaa asxaabul qubuur noqday. 5 sano kadib ayuu ninkaasi magaranaysaa qorshaystay inuu meeshaasii joogo. Soo maad garan niyo dadkan niyo aanu soo qabsanay naga taga. Markaa 5 sano meeshan sii joogaya. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo magaranaysaa nimankaas dowladda dhistay ee waxa leeyahay waxay naga haystaan aanay jirin. Hal taako oo Somaliland ay leedahay nimankaa magaranaysaa SSC ma haystaan. Wallaahi bilaahi waxay noqon doontaa in deegaano badan iminka lagu murmi doono. Soo habeen walba Cabdimadoobe ma soo galo meelahaas. Cabdimadoobe waxay noqon doontaa in magaranaysaa meel walba uu qabsado, deegaanadan caad uu fadhiisto, caad uu qabsado, uu oogtaa iyo qorilugadaa habeen walba lasoo gelaye dadka lagu laynaya. Inkastoo ay qariyaan, dadka qaar baa qariya arrintaas. Reeraha qaar waxaan kula yaabanahay habeen walba dadka ka dhintay qariyaan. Ninka aniga Muulidun baa ayaa dee ka hadla xaqiiqadaas oo idhahdaa caawa Qorilugud laba qof baa lagu dilay. Habeen qura laydma sheego, habeen walba meesha waa lasoo galaa. Soo ma garan? Reerkan meeshan degan ee foorkeena reer niyow awood le maaha. Soo ma garan? Miidiyahay ka hanjabaan iyagaa horta dadka isku sii dara. Qofka baniaadankaa waxa wanaagsan hadalkiisa waa inuu miisaamo. Hadalkaaga waa inaad miisaanto markaad miidiya ka hadlayso oo aan waxaan hanjabaad. Soomaalida waxay tirahdaa hadal xumo nabadna way kaa kaxaysaa. Hadal xumadu nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Marka waxaan idiin sheegaya nimankaa foorkayow idinkaa uu yeedho le soo dhowdaa haya. Habeen walba markaa u yeedhataan ay tirahdaan Laascaanood baan soo weeraraynaa, iyagoo dhul idinkama haystaan, taakintaa leg idinkama haystaan. Iyaga ayaa dhul magaranaysaa uu ka maqan yahay nimankaas. Niman dhul ka maqan yahay soo dhowdaaja, aad baan ku salaamaysaa. Niman dhul ka maqan yahay markaad faraha la gashaan aad tirahdaan idinku weliba magaranaysaa ay sii caytantaan, maxaad u malaynaysaa marka? Soo caynaba lagu murmaayo, waa lagu murmaya. Mana difaaci kartid, waan ku ogay, awooddaadaan ogahay, saanadaad haysataan ogahay. Waa lagaa hub badan yahay, waa lagaa magaranaysaa qalab badan yahay, waa lagaa magaranaysaa gaadiid badan yahay. Meesha waxba laguma hayo. Markaa dadka Muuse uu meeshaa geenayo, horta Muuse dan dadka isagoo kama laha. Muuse isaga dantiisu waxa ugu weyn waxa weeye inuu kursigaas sustainable kusii ahaado, uu sii fadhiyo ayuu rabaa. Wax kale uu rabaa ma jirto. Soo ma garan? Dagaalkaas markuu bilaabana waad arki doontaane, isagu wuxuu rabaa 5ta sanee soo socota inuu dhulkaa boobo, jagooyinkaa iyo waxaa urursado, inuu waxaa ka shaqeeyo rabaa. Halkaasna reer miyiga iyo reeraha kale ay ku dhammaadaan. Reeraha ku dhammaanayna oo la garanaya ee Dhulbahante ay isku deegaanka yihiin ee ay magaranaysaa ay isku daaqa yihiin waa la garanaya. Marka waxaan idiin sheegayaa ninkan ina Kaahin baa soo haray. Isagana Kaahin waa lagu guuraya. Waa nin miskiina oo magaranaysaa mushaahar la'aan ku shaqeeya oo aan gaari lahayn oo aan meesha waxba ka ahayn. Muuse ayuu suuliga biyaha u dhigaa ninkaas, waxba ha tirsanina. Marka waxaan idiin sheegaya nimankaa faraha haddaa mar daba la gashaan, horta hadduu annagu haddaan nahay nimankii G36 caawa laga bilaabo ciidanka u dirayaa, doorashadii waa laga baxay. Wallahi taa waa idin xaqiijinaya oo billahi idin xaqiijinaya, doorasho ma jirto. Soo ma garan? Marka wuxuu rabaa inuu idhaahdo dee xuduudihii dalka la sugayaa oo xuduud baa lasoo xidhaya. Waad maqlaysa ilaa caawa waxay lahaayeen xuduuddaa lasoo xidhaya, waa in la tagaa magaranaysaa Adha Caddeeyo. War Adha Caddeeyo maxaa naga yaalla naga? Adha Caddeeyo waxa naga yaalla garan mayno.
Iyo waxaan ugu dhimanayno, qofka ku dhinta dagaalkaasina waa ehlunaar. Nimankaasina waa markii labaad ay dul qaadanayaan ee iminka lagu caawana, magaranaysaay, ciidankii ugu badnaaba meeshaa la geeyey, marya calas, dad magaranaysa aan ciidan ahayn oon tababarnayn, ciyaal under age wixii oo dhan baa la geeyey. Qaar baa laga keenay Saylac baa laga keenay, qaar Ciisa waxaa Xarshin baa laga keenay. Marka carruurta meesha in lagu halaaga la rabaa. Innagiina filinkii doorashada waxaa la rabaa in cirka laynu.